Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warar weyn ku saabsan wararka ku aadan kubadda cagta kala isugu ciyaartooga Real Madrid oo markan Bruno ku gegeysay. Manchester waxay rabaan inay ninka muhiimka ka qaataan. Waxaan eegi doonaa xaalada caawa, waxaan eegi doonaa xaaladaha kale caawa min Cristiano iyo Messi koobka adduunka. Waxaan eegi doonaa Ingiriiskii oo ka cabsanaya nimanka Africa inay reebaan iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta soo dirkaan saaxiib kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Waan islaamiya saaxiib yaal, ciyaariba habeenku waan eegi doonaa caawana waa kama dambays. Waxa weeyaan waan sugnaa annaga Africa meesha naga joogtay Morocco inay caawa iskeento ay soo gudubto. Runtii Belgiumka qudhiisu khataas uu sanadkan ku jira, waa hari karaa waana soo bixi karaa. Habeenka xilli dambe waxaan sugaynaa Jarmal ninkii ahaa miyaa caawa hari doona, xitaa hadduu isagu guuleysto natiijadiisu waxay ku xiran tahay Japan in la garaaco. Marka isaguna xataa caawa sugnaa. 80 sano ka hor bay ahayd 2008-dii markay harayeen in groupkay ku haraan markii ugu horeysay oo Jarmal wareeg horeba lagu reebayo. Waan sugnaa hadday soo baxaanna ciyaaro way noo sii adkeyn doonaan oo tiimo weyn baa isku dhici doonaa. Laakiin caawa xaalkiisa ninka Jarmal waa loo yaabaa. Keylor Navas baa ka hor imaanaya, Rudiger wuxuu ka hor imaanayaa ninka Madrid soo joogi jiray, waqti kusoo qaatay muddo 5 sano halkaas soo joogay bay iska hor imaanayaan. Waxaan Rudiger uu tilmaamay nimanka ay haystaan gool hayo aada u halis badan, laakiin jibaal weyn baa laga doonaya Jarmalka hadday rabaan inay caawa soo baxaan. Ya Jarmal kolley waa lagu mahadsan doonaa. Waxaa la dhihi doonaa runtii haddii caawa ay haraan, howlaan hawshiin ahayn baad ku mashquusheen intaad ciyaari lahaydeen, hawl waxaad ku mashquusheen dowladda Qatar saan waaye, kambalo waaye, kano waaye, micnaha jinsiga maxay u diiday, khajajac waaye ay ku mashquuleen. Hadda gurigooda iska aadi doonaan caawa hadday haraan. Waxaa la dhihi doonaa yaa socda, ewelba qorleed qaadan jirteen, odayga weynaa idinka dhashay la dhihi doonaa, socda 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 socda, waa bixi doonaan. Runtii caawa waan sugnaa. Isbaan qudhiisa koowaad buu rabaa caawa. Runtii intaa waa intaa waayahay. Ilaa haddana tobaadkan ad ogtihiin waxaa ciyaaraya ya weliba ciyaar weyn ciyaari doona Ghana iyo Uruguay. Maanta Suarez saxaafadii ayuu wajahayay. Maanta waxa weeyaan odag waa la kuleynay runtii, maadaama uu ahaa isagu laadirkii hadda kahor u diiday wadan Afrikaana inuu gaaro semifinal. Weli ma dhicin taariikhda Afrikaan in semifinal koob adduun gaarto, ninkaabaa ka hor istaagay. Marka isagu waxa weeyaan villain weeyaan, waa laadir weyn. Marka habeen dambe ciyaaraha aan daawan Jimcuhu rag ciyaaru dhici doono bay ciyaarta ku jirtaa. Marka ninkaa laadirka weyn waa la qabtay. Waxaa Luis Suarez ow armaad weli ka shalaynaysaa waxaad ku samaysay Ghana? Laakiin Luis Suarez wax shalay kama qabo hadda kahor inuu ku sameeyey Afrikaanka sida kaca. Ya waxa weeyaan wax shalaay ah adoo kama qabaa leeyahay 2010-ka arrintuu ku sameeyey. Maxay ahayd mataqaanaa? Nimankan oo gool shaku gal rabo ayuu gacanta wax kusoo siiyey, Roose u bareeray. Ya rigooradii ay loo dhigayna aw Ghana Afrika waa taqaanaa meel xumarada ku dhacdaay, Guyana khasaariyey, rigoor rigoora la tagay, haddana Uruguayga kusii adkaaday. Marka taariikh weyn bay geli lahaayeen. Ilaa hadda Ghana 2010-kii eed World Cup Africa ka dhacay bay ahayd. 12 sano Africa reer Ghana ma seexan. Waxayna dhahayeen geerideyna xalaal maaha, geerideyna xalaal maahan bay dhihi jireen haddaan nimankaastaan ka hortegin. Hadda marka fursad bay haystaan Ghana, waana Ghanada karkarisay Portugal bay ahayd, wax way keeni karaan. Marka Suarez maanta su-aal holc buu wajahayay lahayn. Marka ninka wuxuu leeyahay runtii anigu ma ahayn buu leeyahay midka penaltiga khasaariyey, qaladkiiguna maanu ahayn. Marka taageerayaasha Ghana waxay dareemayaan ninkan inuu yahay shaydaan weyn uu yahay bay dareemayaan runtii. Waxaanay doonayaan haddaba inay ciyaaraha ka duqweysiyaan, waxay rabaan inay jugsiiyaan soo oyna Africa koobka adduunka ka diraan ay doonayaan. Kadibna ciyaaraha ka fariis Suarez waxa ka fariisan le waxaad baroni ka qabanaysaan ba jirine. Marka waa loo dhaarsay cidaha ka. Marka laakiin ninkan wuxuu leeyahay anigu wax shalay kama qabo nimankan wax hadda kor ku sameeyey. Marka habeen dambe gambaraa noo yaala. Ya weliba Messi waddankiisa kuwii xalay ina soo gudbay runtii labada xalay iska caawisay goolka ma taqaanaa waa Enzo Fernandez iyo ninka kale ee la yidhaahdo Julian Alvarez. Enzo Fernandez iyo Julian Alvarez ma ogtiin waxay hadda kahor kasoo mid ahaan jireen kooxda River Plate ayay kasoo mid ahaan jireen. Hadda Enzo Yurubtan uu soo galay Benfica, kana waa ninka Man City markuu ciyaara. Labadoodu Plate bay soo wada jeegi jireen, laakiin xalay Enzo ayaa gool ka caawiyey Julian Alvarez oo runtii ahaa nin gool ku dhalay runtii. Marka labada ninna waxa weeyaan ilmo River Plate waa la ogyahay runtii, waa team ay kasoo baxaan laacibin weyn, laakiin ninkii maajiga ahaa ee Messi ayaa runtii xalay waxa weeyaan banaanka yani waddankiisii keenay. Inkastoo gool ali Messi waddankiisa runtii u dagaalamay xalay oo dhexda u xirtay. Ferdinand wuxuu leeyahay runtii Messi waa jadu. Waxaa jira oo yacni halenka waa waxyaabo bini aadan aan ahayn oo nooc nooc kale ah ayaa hadda Maraykan meelaha laga sheegayay. Ya wuxuu ku leeyahay Messi waa jaadugaas uu ku leeyahay, macnaha waxaanuu ka duwan yahay uu leeyahay dadka kale uu ka duwan yahay, manager uu leeyahay qof isagoo kale ah. Waanad og tahay Ferdinand uu kasoo garab ciyaaray Cristiano Ronaldo, saaxiib dhaweyn isku ahaayay maalin waryaa Ferdinand yaan Ronaldo kugu kicin, yaa Cristiano kugu kicin. Maalin Ferdinand Ronaldo wuxuu weer ku qaaday Neville, sidoo Rooney buu ku qaaday, wuxuu kuwaas igama siiriyaan.
Ferdinand buu sheegay in xiriir dhow ay xoogaa leeyihiin. Ferdinand maalid wuxuu yidhi markuu Ronaldo uu Manchester meel saaray, wuxuu yidhi intaan kadib Ronaldo kuma difaaci karo. Haddana markaan wuxuu ku turtay inuu yani Messi qof lamid a aanu jirin. Ya ninkoo wax sheegiisa, ninkoo dhibkiisa waaye. Ya kolley marka ninkaa uu yidhi Messi, laakiin inkastoo xalay aan lahayn 999 ciyaar Messi ciyaaray, qaar kamid a majaladaha weyn dunida ayaa qoraya Messi inuu xalay kulinkii 999aad ahaa, laakiin qaar kalena waxay leeyihin no, Messi kulankiisa kumaad ma ciyaari doono leeyihin. Kulanka soo aadan Australia ma ahan Sabtida ee kulankiisa kumanaad Messi wuxuu noqon doonaa wuri kulanka finalka World Cup hadduu final gaaro. Marka Messi waxaa leeyahay wuxuu ku khasban yahay inuu final gaaro si uu u ciyaaro kulankiisii kumaad ee kamaldaariga. Haddaanu xataa gaarinna, hooyaan markuu Faransiiska laabto wax badan qabsan karaa, kunkaba dhaafi karaa mar dhow ya. Laakiin 1000 ciyaarood Messi waxay u buuxsamaysaa le runtii marka uu ciyaaro World Cupka gaaro finalkiisa weeyaan, oo kulamo kale u harsamaa le runtii. Taana waa taa. Midda kale, tababaraha Argentina Scaloni wuxuu leeyahay runtii mana reebi rabtiin haddaan ciyaarnay, haddana waxaad leedihin Sabtida hor ka ciyaara. Argentina Australia la ciyaaraysa doontaa maalinta Sabtida, waxaana laga waana wax ka yar xilligay ciyaarayaan, 72 sac kadib markay Poland garaaceen bay ciyaarayaan, wax ka yar ayay ciyaarayaan ciyaarta. Marka tababaraha Argentina wuxuu leeyahay miyaanaga daalan baad rabtaa inaad nimankaa wajahno? Marka jadwalka aad bay ugu caraysan Argentina iyagoo hadda soo daalay inay haddana Sabti hore ka ciyaaraan. Laakiin xalay Messi iyo Lewandowski waa ku isqabtay runtii. Lewandowski iyo Messi waxaa la arkayay inay buuq u dhex maray, kadibna mar dambe ishabsiinayeen. Lewandowski ayaa foul ku galay Messi markuu Messi gambinayay ya oo Lewandowski agmaray. Kadib Lewandowski ayaa rageli Messi weydiistay, Messi waa uu carooday, xataa maanu fiirinin kaa runtii. Laakiin ciyaarta markay imaatay waxaa la arkayay ya in ay labada nin ismarxabeynayeen runtii, oo ay yani markaan sidii hore ka fiicnaayeen. Marka Messi baa weydiiyey, waxaa la wari ninku maxaa kala dhexeeyey, walaadu kuu kacsanaa xalay la yiri, aduguna Lewandowski ku reysay. Wuxuu yidhi anigu cid kasta ayaan ixtiraamaya, kuwa garoon ku jira, kuwa banaanka joogo, cid problem aan ku qabo ma jirto. Messi midaas sheegay, laakiin Messi maanu shaacin sababta wax isagu iyo Lewandowski xaajoonayeen, maanu sheegin ya. Marka midda kale isagu wuxuu leeyahay Spanish maba yaqaana Lewandowski. Marka wuxuu leeyahay wixii garoonku ka dhacay garoonkan ugu tegayna uu leeyahay runtii. Marka Messi wuu diiday wixii laga hadlay, laakiin waad ogtahay labada nin dagaal qoto dheer baa soo dhexeeyey. Ballon d'Orka ninkaan lahaa ninkaana la siiyey, Messi la siiyey. Lewandowski xataa wuxuu ka carooday Messi inaan u codayn isaga ya abaalmarintii Ballon d'Orka 2020kii. Messi codkiisu ma siin Lewandowski, raggii kale uu siiyey. Markaasuu yiri markii la yiri war ninka codku ku diiday adna codkaada siisay, maxaa dhacay baa la yiri. Lewandowski bereka wuxuu yiri markaa isagaa la weydiiyey Messi sababtan codkiisa ugu diiday. Marka fafardhis yaraa jiray micnaha labada nin runtii, laakiin Messi wuu diiday waxay ku hadleen. Waxaana iminka la sheegaya Messi in PSG ay heshiis 2 sano usoo bandhigtay haddii Ronaldo ay Carabta doonayso, nimankana Maraykana laga doonaya ninkan odaga. Laakiin Messi waxay cawar ku sheegayaan PSG oo doonaysa inay ceshato, walow Barca xitaa inay soo ceshto ay doonayso, laakiin heshiis 2 sano nimanka Carabeed usoo bandhigay. Waxay arkayaan Messi oo wax kala kusoo baxay bay arkayaan kadib xil ciyaareedka ugu wareey Faransiiska oo galab galab ahaa. Laakiin saacadii ugu dambeeyey waxaa dooda Messi Ronaldo ayaa fiican dhexda ka galay ninka lagu magacaabo Reece James. Ya Reece James oo baryahan koob adduunkan ciyaarin ayaa su-aalo iyo jawaab waxaa lagu weydiinayay bartiisa, dadku madadaalinayay. Markaas waxaa la weydiiyey su-aalahayd Messi Ronaldo waa kii kan ugu fiican maqaarka. Marka ayuu sheegay Cristiano Ronaldo. Sidoo kale wuxuu sheegay runtii in ciyaartoy ugu khatarta badnaa uu ka hor yimaaday ama ugu dhibta badnaa inay ka hor yimaaday ahaayeen Vinicius Junior, Rafael Leao, Sadio Mane, ya inay ahaayeen kuwa kaa waxa weeyaan kuwii ugu dhibta badnaa aan ka hor yimaadana kuwa way ahaayeen buru, yacni difaacyadii, maadaama isagu difaac yahay, rag ugu dhibta badnaa aan wajahay kuwa bay ahaayeen buri. Laakiin waxaa dood badan ka timaaday hadalka Messi uu yiri Ronaldo ka fiican. Taageerayaashu marka waxay bilaabeen inay leeyihiin runtii ya bes camad malid bay leeyihin, Jamesow camad malid bay leeyihiin, waatan sababta adan Arnold u gaarin. Arnold sababtu kaaga fiican yahaba waaba sababtaan ay leeyihin, maxaa yeelay adigu maba ya knowledge-ka broniga ma taqaanid bay leeyihin, aqoonta broniga maba garanaysba, waa sababtaan sababtu kaaga fiican yahay bay leeyihin Arnold. Haddiiba aad leedahay leeyihiin, waa iyagu siday halka ku dhigayaan reer Messi, jabaahiirta siday halka ku dhigayaan, waxay leeyihin haddaad ba Ronaldo ka dooratay Messi ood leedahay Ronaldo fiican, ya waa sababtoodna Arnold u gaarayn, waana maqaarkii wax kama taqaanid bay leeyihin runtii. Oo taa waa taa. Marka ninkii Arnold ahaa waa lagu kacayo, reer Messi ayaa dhinacda kasoo galay. Laakiin Ronaldo waxaa la filaya weli inuu seegayo ciyaarta kore ugu dambeysa. Adugu hadduu imaan doono wareeg 16 ku imaan doona runtii, laakiin wax dhaawac ma qabo. Tababarku maanu soo xadin saacadii ugu dambeeyey. Tababaraha waa la weydiiyey wadanka Portugal, Santos, wuxuu sheegay in Ronaldo shal iyo shul tahay ciyaartiisa wadanka kahor inuu ka hor imaan karo, wayna soo baxeen. Marka inuu ciyaari karin ayaa la filayaa. Waa Ronaldo saacadii ugu dambeeyey lala xirinaya Sacuudi Carabiya. Odaga hawshaas ka dhinu hayna waa laga yaaba runtii waxba walaaqa, laakiin ilaa hadda odagu waa helilayahay koox Yurub ah. Midda kale, James inuu ammaanay Leao uu kutina ku daray ciyaarto ugu dhibta badnaa uu ka hor yimaaday ayaa loo fahmayaa inuu ninkan khalkhaalo ku hayo James inuu yimaado kooxda Chelsea, maadaama Milan kasoo qaatan ay doonayaan. Ingiriiskiina waa kan runtii bari tababarka ugu dambeeyay bay bixiyaan oo isugu diyaarinayaan ciyaarta Senegal.
Ya Ingiriis wuxuu doonayaa inuu ku guuleysto koobkan adduunka, waa inuu wax ku guuleysan muddo 56 sano. Ingiriis runtii aad iyo aad buu baryahan u cimaamadan yahay runtii, gool fardhis buu hayaa. Nimanka Africa ee reer Senegal ay wajahayaan oo bilaa maani ah ay wajahayaan runtii, laakiin nimanku waxay muujiyeen inay maani la-aan xataa wax kala yihiin. Marka Southgate wiilashiisu sagaal gool ay soo dhaliyeen saddexdii ciyaar ugu horrey groupka. Wayna og yihiin hadday bahashu rigoor, hadday knock out wayaane, haddii 90 lagu kala bixi waayo in extra time rigoor la aaday way og yihiin. Waadna ogtahay Ingiriis in weligoodba ay ku dhibanaayeen rigoore, penalty markay ciyaaruhu gaaraan. Ingiriis wax ugu dhibta badan ay wajahayaan wayaan. Waxaanay markii ugu horreysay ahayd mar koobka adduunka 2018-dii, 4 sano ka hor, markay rigoore ku garaacayeen waddanka Colombia. Waxay ahayd markii ugu horreysay Ingiriis uu rigoore ku adkaanay bay ahayd. Maxaa yeelay wixii markaas ka horreeyey waxay luminayeen ciyaaraha rigoor rigooruhu gaarayay, ayagu way ku inkaariyeen penalty. Maalin waxay ciyaartoy Ingiriis rigoore bay baranayeen, ilaa al'aan ciyaartoy Ingiriiska rigoore bay baranayeen. Maalin gool maran ayaa rigoorada ku tuurayeen. Ramsdale baa sheegay, goolhayaa kooxda Arsenal, intaad ciyaar dug socdaan ayay maalin waxay baranayeen habka rigoor tuurka, way diyaar garoobayeen ciddan. Maxay dhibtooda waxa weeyaan penalty hadday bahashu gaarto balaayo ku qubaan. Marka waxa uu yidhi gool bilaa birta oo bilaa goolhaye rigooraha tuurayeen buuri. Yani waxaa la rabaa inaysan nixin, hadhow ay kasoo qaadaan goolhay la-aan. Si dadkaas si wax loo baro ay wax u fahmaan baa la raadinayaa. Gool maran baa rigooraha ku tuura, inta ka dhiga, inta ka dhiga, inta ka dhiga, inta ka dhiga, inta ka dhiga. In Ingiriisku ku dhibanaa midda taa. Markii ugu horreysay bay World Cup 2008 in rigoore ku badiyaan, maxaa yeelay rigoorooyinka ka horreyna way ku harayeen. Tusaale ahaan ya Euro lagu afartii iyo lagu lixdiiba rigoorooyinba ayaa lagu reebay, Portugal ayuu ku reebeen kuwa ka Ingiriiska. Sidoo kale Euro 22-dii, Euro 20-kiina Italia ayaa ku reebay rigoor rigoore kuwa kan runtii. Marka waxa weeyaan nimankan way ku dhibanaayeen penaltiga oo weligood waxay ahaayeen kuwa aan ku badin karin ciyaaraha. Laakiin Ingiriiska hadda ragga ugu fiicani baa leeyahay uu haysto inuu penalty tuuro. Raalli noqda, waxa weeyaan maanta fafardhisa meelaha ka socda jug iyo jangalafe. Raalli noqda haddii wax fafardhis maqashaan, ya meelahan baa how laga hayaa, ya iyo cimaamada ya ahay. Marka ragga Ingiriiska rigooraha ugu tuurista fiican waa Kane. Ninkaas waa ninka ugu halista badan, Kane. Callum Wilson Newcastle ciyaaran waa ninka labaad ee ugu rigooraha fiican uu leeyahay. Ileen Kane waa ninka 69 rigoor qaatay, 60 ka midan dhaliy weeyaan. Callum Wilson waa ninka 20 rigoor qaatay, 17 kamid rigooro dhali weeyaan. Yacni labadaas nin waa labadii ugu fiican weeyaan. 87% ayuu Kane rigoor u dhaliyaa, 85% kan u dhaliya. Labadaas nin horta waa labada penalty taker weeyaan ee bahasha tuuri doona hadday nimankan Senegal wax ka keeni waayaan oo rigooro bahashu gaartay. Ingiriis waa diyaar garoobaya markaan ciyaaru extra time bay gaarayeen penalty ya. Marka Rush baa kusii xiga oo isna 17 rigoor intuu qaatay 14 dhali, runtii waa nin xariifa. Maddison oo kale 14 uu qaatay, 10 uu dhaliyay. Sterling oo kale 12 uu qaatay, lix uu dhaliyay. Intuu ku roon yahay rigoorada xataa saas uu dhib ugu qabaa, ka war intuu ku caafimaad qabaa ninkaas Raheem Sterling. Ya ma wax ma ka barta broniga qaar saan u kufkufaa, wuxuu khasaariyaa xataa penaltigii waa de 12 uu qaatay, ya wuxuu dhaliyey lix buu dhaliyay runtii. Saas ma la rabe. Kane waxaa uu 69 uu qaatay, 60 uu dhaliyay. Saasaa la raba bahasha. Mount oo kale 10 ayuu qaatay, 7 uu dhaliyay. Maguire xataa waa roon yahay, lix uu qaatay, shan uu dhaliyay, runtii ma xuma. Trippier oo kale saddex buu dhaliyay, shan buu qaatay. Dier oo kale afar uu dhaliyay, shan uu qaatay. Kambalogu, Kanuga, Kayuga, Saka xitaa afar uu qaatay, saddex. Jadwalka meesha ka fiiriya. Haddii bahasha gooro gaarta marka Ingiriiska sidaa bay u kala tuurtuurayaan goolhayaashu. Marka yaa ku xariifsan penalty qabashada? Saddexda gool Ingiriisku ay haystaan, Pickford baa ku xariifsan. 67 rigoor uu wajahay, 100 wuxuu badbaadiyey, 11 rigoor ayuu badbaadiyey. Ya konti koon waa laga dhelay runtii. Savekiisu marka waa 16.4% weeyaan, waa kan ugu fiican weeyaan Pickford ka Everton. Bobia ku xiga, 41 ayaa lagu tuuray, toddoba ayuu badbaadiyey, save gareeyey, 33na waa laga dhelay runtii, waa ninka labaad. Ramsdale ka Arsenal laba saddexa lagu tuuray, haluu badbaadiyey. Kan Arsenal hal shacma lagu dhahay rigoor maku fiicna, inkastuu laakiin sisan fiican Arsenal qaadanayo, rigoor kuma roon runtii. Marka kollay ciyaar bay tahay runtii labadaa wadan ay wajahayaan. Midda kale Senegal waa looga digayaa. Waxay Africa ka sameeyeen ciyaaruhoodii Africa Finish ka sameeyeen ee Maxamed Saalax maya ciyaari adduunka loogu soo baxayay ee qaaradda Africa ay dhex marayay, Maxamed Masar iyo Senegal dhex maraysay, waa kuwii indhaha laser kaga dhacay Maxamed Saalax oo rigooradii ka qalday. Masar oo dhan qaar kamid rigoor u khasaariyeen. Imika waxaa leeyahay securityka World Cup-ka ilaalinaya Qatar ayaa waxay ilaalinayaan dadka laserada wata. Hawshaan Maxamed Saalax ay kusoo reebeen Senegal, laydinkama yeelayo. Markaan waxaad Africa ku hayseen la yidhi, Qatar naga keenina la yidhi. Micnaha hawshaad ku hayseen Africa xoogsi Africa mugto ciyaaryadan waa iska xoogsi, jacburis waa jacbur. World Cup weeyaan, waxaan jacbur maku socon karaan baa la yidhi. Tii hore waa la jacbur le macnaa idoo Maxamed Saan lagu wada le macnaa aysan yeelaynaa dadka ma wax qaruurinaynaa ciyaar ma waxaas ma aan qaban karnaa yaaqay hadda dad ma laser ka soo qaadi karnaa intaas dhibkooda inay raadiyaan. Macnaa Africa la joogo wax dhibay ku tahay in hadda inta meesha la koro oo laserada laga qaado, howlay ku tahay. Waxaas maan geli karnaa yaaqay, sida uqwadna yaaqay, sida uqwadna. World Cup weeyaan baa la iska ilaaliya, waxa lidinkama yeelayo hawshaas, idinkama qaadan karna baa la yidhi.
Marka waa loo digaya Senegal. Reer Laysar baa la yihahdaa, Masar bay rigoorayaal ku reebeen oo koob adduunka. Maxamed Saalax firindhihiisa riji baa loo mariyaad leedahay, isaga dhan ba wada laysar baa laga dhigay markuu penalty tuuray, waanu lumay Maxamed Saalax rigooraha ka. Weliba dhammaan afartii rigoore ay tuurteen Masaarida saddex ka mid ah way khasaariyeen, ilan laysar dhacda looga gedinayay. Sidaan oo kale xitaa waxay ka dhacday ciyaarihii, waxay ka dhacday Eurogii 2020 bay ka dhacday finaalka, markii goolaha Schmeichel indhaha looga qabtay laser. Ingiriiska markii la ciyaaray, Kane markuu gooluhu tuurayay indhaha looga qabtay isna runtii. Marka waxaa leeyahay midaas tallaab weyn baa laga qaadaya. Senegalna waa la ganaaxay, Ingiriiskana iyagu waxaa siri taariikhda waa la ganaaxay. Marka hadda habeen dambe waxaa leeyahay aad ba arrinka habeenka soo socda markay labadan ciyaarayaan, Senegal iyo waxay ciyaarayaan iyo Ingiriis waxay ciyaarayaan axadday ciyaarayaan. Marka arrintaas aad baa loo firinaya baa leeyahay runtii. Midda kale, arrimaha kale isugu ciyaarto caawa, Felix wakiilkiisa Jorge Mendes ayaa raadinaya koox ninkan January ku biir. Ninka Atletico uu ka tagaya baa leeyahay, marka January team buu raadinaya baa leeyahay runtii. Kooxaha iminku la xirinaya waxaa kamid ah PSG, Bayern Munchen ayaa ku jira baa leeyahay runtii, oo ninkan xiiseynaya. Ninkan qiimihiisu ka joogo waxa weeyaan 86 milyan. Marka Cusmaan Qabaarkan xoogaa iska jabiraya mugtahay, fadhiid fadhiid buu isaga u muuqdaaba ya makro inuu qaad malaynaysaa, cunug waa jabyar waa, laakiin waa roon yahay. War weynna wuxuu caawa sheegayaa in Real Madrid ay doonatay Bruno Fernandes. Waa serious warkan, waa war caawa meel kasta lagu qorayo. Waxaa la sheegayaa Bruno inay xiiseynayaan, maadaama ninkan World Cup uu cadar ka dhigaya, ilaa waa ninkan labana dhaliyey labana caawi ciyaaraha World Cupka ya. Marka ninkan waxaa leeyahay mas-uuliyiin ka socda Madrid ayaa ninkan daawanaya, sida ay soo warinayso The Record soo warinayso caawa. Mas-uuliyiin baa ninkan daawanaya oo koobkan adduunka u daawanaya Madrid, ninkan bay xiiseynayaan ya. Waadna og tahay Real Madrid in ay ciyaartooy badan ka qaadato World Cup bandhigooda, sida Mesut Ozil ay ku arkeen, Mesut Ozil, James Rodriguez, waad ogtiin Eden Hazard ya. Waxaanu bandhigoodana waxay kusoo arkeen markay ku xadareen koob adduunku bay doonteen runtii. Marka ninkaana waa nin ay isku hayaan baa le runtii. Caawa waxaan arkayaa Man United waxaa la sheegayaa in la iibsan doono oo madaxda Manchester iskale nimankan waxay kooxdan waxay iibin doonaan intaan xilciyaareedku dhamaan. Reer Glazer waxay rabaan inay madax cusub Man United u yeelato intaan xilciyaareedku dhamaan runtii. Man United waxay iyagu ku iibsadeen 709 milyan bay ku iibsadeen 2009, lakin imika waxay ka bixinayaan lacag dhan 5 bilyan, way ka macaasheen runtii laba shantii kooxdan iibsadeen runtii. Hadda waxaa leeyahay qolay kala duwan baa Carab xitaa waa raadinaysaa Manchester. Waxaa kaloo raadinaya nin Spanish ah, ganacsada weyn baa raadinaya, la yihahdo Amancio Ortega, oo qolyaha dharka ah iyo kuwa Apple xitaa way xirxirina baa leeyahay Manchester oo taa wata. Xilli Solskjaerkii ka tagay Manchester baaga muddada ahaa ugu dambeyntii kusoo laabanaya, 12 bilood shaqada ka maqnaa, shaqooyinka tababar kusoo laabanaya. Ninkana Manchester waa laga dhacday markuu soo tababaray ama maamulka usoo hayay 168 ciyaarood runtii. Raacdiintiis waxay timaaday markii Man United guuldara kasoo gaartay kooxda Watford iyo reedana afar Watford kugu dhufanay. Maalmo ka horreyn waxaaba jirtay in Liverpool ay shan ku dhuftay, taas baa keentay ninka in xilka laga qaaday, lakin iminku tababarnimadu kusoo laabanaya baa leeyahay runtii. Xilli Juventus caawa lasoo warinayo madaxweynaha cusub Juventus Gianluca Ferrero ayaa lasoo warinayaa ya in Alessandro Del Piero uu ka dhigi doono runtii booskii Nedved bedelkiisa. Nedved wuxuu ahaa Agnelli ku xigeen uu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Hadda waxaa leeyahay madaxweynaha cusub wuxuu ku-xigeen ka dhigan doonaa baa leeyahay Alessandro Del Piero, maadaama isna ahaa nin weyn legend ah, maadaama boardkii dhammaa ee cajuus madaxdii ay iswada casdineen kadib musuqmaasuq cajuus lagu helay. Del Piero loo wacaa baa leeyahay runtii, oo kooxdan usoo ciyaaray 200 705 ciyaarood una dhaliyay 290 gool. Marka madaxweynaha cusub waxay warku sheegayaan in ninkan looga dhigi doono madaxweyne ku-xigeen oo taa wata. Xilli Richarlison uu ka yaabay wiilka Chelsea iyo Real iyo PSG doondoonayso ee Endrick, wuxuu leeyahay aamina wiilkan wir Endrick ya waxa uu leeyahay waa ciyaartoy cimaamadiisa la haysan karin oo cajiiba. Wuxuuna sheegay wiilkan inuu soo xasuusiyay isaga Adriano, qaabkiisa waan daawaday, uu leeyahay Brazil Palmeiras u ciyaaraya 2 sano soo aadan ninkan Yurub imaanay waana khasa. Ugu dambeyntii habeenkuna legend Pele xaalkiisu okay weeyaan, kadib markaan xal soo warinay in odagu xaalkiisu adkaa, iminku cisbitaal buu ku jira, laakiin xaaladiisu iska degan tahay leeyahay. Waa ninkan ninka saddexda World Cup u qaaday wadanka Brazil, baryahan wuxuu iska noqday jiroolo uu noqday runtii. Ninkanu waa ninka waayihiisa goolashu dhaliyay ay tahay runtii 1300, 1200 lax gool weeyaan, laakiin goolashiis marka la kala jarjaray oo la nadiifiyey, gool waxaa ku jiray oo xaafadiisa iyo askar qoray watuu ka dhigay qoryaha iyo meelaha iska caadi ka dhaliyay oo aan caalami ahayn. Hadda markii laka kala jaray wixiisii 605 gool usoo hartay, 700 oo ciyaarood waayihiisa u ciyaaray, halka Brazil uu 32 gool u dhaliyay runtii 92 ciyaarood. War saaxib yaal, ciyaari wareeginta nabadgelyo.